In ka badan 100 qoys oo u badan agoon iyo qoysas danyar ah ayaa maanta ka faa'iidaystay deeq raashin ah oo ay bixisay hay'adda kheyriga ee Ansaar International oo inta badan caawisa qoysaska danyarta ah. Deeqdan oo isugu jirtay bur, bariis iyo timir ayaa maanta hay'adda kheyriga ee Ansaar International ku wareejisay boqolaal qoys oo danyar ah. Wakiilka hay'adda kheyriga Ansaar International ee gobolka Hiiraan, Mahad Ciidan, ayaa sheegay in wakhti kasto hay'adda ay gargaar iyo garab istaag u muujiso qoysaska liidan ee aanan awoodin helidda waxyaabaha aasaasiga u ah nolosha.
Ansaar way mahadsan yihiin ifdaarka ay soo gaarsiiyeen magaalada Beledweyne, gaar ahaan dadka tabaaleysan oo isugu jira agoon iyo danyar iyo dad waayeelo ah ee ku sugan xaafadan ka mid ah magaalada Beledweyne, xaafadda Howlwadaag. Way mahadsan yihiin, jazaakum Allahu khayr axsana jazaa. Ifdaarkan aad ujeedaan oo ka kooban bariis, bur, sokor, saliid iyo timir ayna soo gaarsiiyeen maanta oo jimco ah. Jazaakum Allahu khayran axsana jazaa, ajri xasanaad Allah ka siiyo dadkaas walaalaha muxsiniinta ee soo sadaqaystay, ee ku soo sadaqaystay dadkaas walaalahood ah een awoodin inay ifdaar ay samaystaan, dad masaakiinne oo Beledweyne joogo oon awoodin inay waxay ku afuraan haysanin, oo maanta qaybtan ay soo gaarsiiyeen. Aada u mahadsantihiin. Dadka masaakiinta oo ku sugan magaalada Beledweyne intaan iyo in lamid maahan, laakiin waa intii nasiib ku yeelatay.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay kaalmadan raashinka ah ayaa u mahad celiyey Ansaar International, waxaana ay sheegeen in ay wax weyn ka qaban doonto baahidii ay qabeen.
Waa anugu odayaal eh oo badan oo tacbaan eh, soon iyo duqnimo intaba isku kay darantay. Raashiina inta nogala keenay, meeshiiba gaardameer asqaadiin. Dadkii daldalaya waa ku qariireen qaarkood, hadda ilaah isbitaal aan la geyn, waa feerahay beeleen. Muslimiintii saas nooga soo deeqday, ajri xasanaad Allah ka sii aan dhammaanayna adduunyihii aan qaraba. Dad iyo dunya waxay u baahan yihiin Allah siiyo. Ilaahay idinkiisa ilaah oo baryaynaa. Haakaasoo waxaa jirto meeshaan wax laga cunaya, raggii loo soo dhiibi wax kama qayaanaan, wax kama cunaan, intay siinaana ka badan.
Dadka walaalahayn oo deeqaana soo gaarsiiye waa ku mahadsan yihiin. Intaan ninkii noo keenay, Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah ka siiya. Nagoo sooman bur, bariis, sokor, saliid, timir intaasna siiye.
Salaam bacdigeed, waad mahadsantihiin nimanka mataqaanaa deeqdan soo dhiibay. Ilaahay kor Allah ka yeelo, cumrigooda Allah dheer.
Dadkii muxsiniintahay ee raashinkaa noo soo dhiibi, Ilaahay ajri xasanaadka ka siiye, adduun iyo qara'aan dhammaane. Waa helnay deeqdiid noo soo dhiibteen, iyadoo bur iyo bariis iyo sokor iyo saliid iyo timirba leh.
Waxaan qaatay saddex haaf iyo saliid iyo timir.
Waa helnay, muraadkooda Allaha sii, addoon aan qara Allah u kaalmay. Intay muslimiinta Nabi Maxamed ay u kaalmeen, Ilaahay u kaalmee. Waa qabnaa ilaa Ilaahay intaas nooga soo qaada, insha Allah hadduu Alla yidhaah.
Buraa qaadi, bariisa qaadi, saliida qaadi, tamara qaadi. Alxamdulilah, dadkii han hasadaqaysi soonka oo afar eh keer alle sii.
Xilligan oo lagu guda jiro bilowga bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa duruufo kala duwan haystaan, waxaana kaliya jawaabo iyo gargaaro kala duwan sameeyo tiro kooban oo hay'ada ah oo ay ugu horeyso hay'adda Ansaar International ee gobolka Hiiraan.